Waxaan leenahay ciidankaas wiilasheennii ah ee loo soo rafaaday, rafaad iyo dhib iyo shiddo wax lagu soo baray, waxaan leenahay si dhaqso waa inay dowladda jawaab adag ama jawaab rasmi ah inay ka keento.
Waalidiinta carruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah odayaashii saxiixay carruurtooda in tababar loo qaado, iyadoona waalidiinta iyo odayaasha si wadajir ah ay u cambaareeyeen maqnaanshiyaha carruurta Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan dalka Eritrea. Qaar ka mid ah waalidiinta ubadkooda ku maqan yihiin dalka Eritrea oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan wax jawaab ah ka haynin dowladda oo muddo ka hor ay cabashadoodu gaartay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in aysan ku qanacsanayn qaabka ay wax u wadaan odayaasha saxiixay in carruurtooda dibadda loo qaado oo ay la kulmeen, balse aysan weli jirin wax cad.
Odayaashu way noo sheegeen in yacni ay ilmihii wareejiyeen, inay dowladdii la hadleen oo ay dhaheen ilmihii ayaan yacni aan idinku wareejinay, nagu soo wareejiyena way noo sheegeen. Laakiin ay odayaashu in ayagu dib isugu laabanayaan iyo in kale annaga ma ogin, laakiin dowladdan ka helna jawaabtaas cad nama aysan dhihin. Annaga waxaan nahay waalidiin u taagan 9 bilood ilmahooda inay meel ku sheegaan oo meel aan helno warkooda iyo noloshooda inaan helno. Intaasna wax dowladda ka socda oo naqaabila waxaa ka jira nimankaas oo gudoomiyaha aqalka, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare.
Annaga xaqiiqa raadin ma rabno, annaga wax lasoo xaqiijinayo ma rabno. Waxaan rabnaa ilmahaas waxaa la sheegay in la laayay, inay rafaadsan yihiin intii harto noloshoodu hadda aan kolley maqalnay. Waxaan rabnaa intaan doorasha la dhicin ilmahaas in naloo keeno, wixii nool iyo wixii dhintay lafahoodaba.
Guddiga ha naloogu daro dad awlaaddii amba ka maqan yihiin amba uqaashii qortay ah, ha naloogu daro, ha naloogu daro guddiga. Intaasaan rabnaa in naloogu daro, in nala tixgeliyo, ina warxumada nalaga sheegayo afar yartaan lacag ay qaateen iyo mucaaradaa soo dirsadiyo nala leeyahay nalaga dhaafo, in nalaga dhaafo. Waxaan ka codsanaya gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka ilmuhu ka maqan yihiin meel kasta ay joogaan, Burco ha joogeen, Gaalkacyo ha joogeen, Boosaaso ha joogeen, meel kasta ay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed ha bannaan baxeen, ha u bannaan baxeen ilmahoodii. Gobol kastaba ha laga bannaan baxo, gobol kastoo Soomaaliya ku yaalla ha laga bannaan baxo. Annaguna waa bannaan baxaynaa, harsanna mayno, hoyanna mayno, fadhiisanna mayno. Walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed oo bannaan baxa, raggowna garab istaaga. Waxaan leeyahay ilmaha hadda saraakiisha maalintii dhoweyd laysay gabdhaha laysay, nagu laysay annagoo bannaan baxayna, yaa waxaa naga maqan awlaad. Lacag ma qaadana annaga, awlaad baa naga maqan. Inaan awlaaddaada Ilaahay gurun ya nala caqladayn, hana caqaladaynina. Hooyo Soomaaliyeed ooyaysaan nahay, yaa nala caqaladayn.
Odayaasha maanta la kulmay waalidiinta ayaa dhankooda rajo xumo ka muujiyey carruurtii ay dowladda ku wareejiyeen ee tababarka loo qaaday. Waxa ayna odayaashii saxiixay dhallinyarada iyaguna ay dowladda ugu baaqeen in faahfaahinno ay ka bixiyaan xogta carruurta maqan. Waxa ay sidoo kale waalidiinta iyo odayaashii saxiixayba ay si wadajir ah ugu baaqeen banaanbax ummadda Soomaaliyeed ay isugu soo baxayaan 24-ka bishan.
Waxa loo calaacalaya waa carruurtii Soomaaliyeed. Wax aniga iga gaaro oo iga maqani ma jiro. Dadka gobolka Banaadir jooga waxaan ugu baaqayaa inay bannaanbaxa ka qayb qaataan. Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo guddoomiyaha aqalka sare ah, oo ah sanatarka aqalka sare igu hogaamiya, oo siyaasigaygii ah, waxaan Cabdi Xaashi kuu sheegayaa 2000 oo inan oo ah sanatar u tahay baa maqan oo ku doortay ood kursigooda ku fadhido. Maanta kaama rabno ninka saddexaada dalkana waa tahay. Waxaan kaa doonaynaa inamadaas halkay ku arooreen adaa lagaa rabaa.
Ciidamadaas markii la qoraaya annagaa damiin ka ahayn. Eheladii ama walaalkii ama waalidkii dhalayna kuwaana ag fadhi waay, maanta annagaa isku dheggan. Waxaa weeye dowladda Soomaaliya markay qoraysay waan weydiinay, waxayna yidhaahdeen Qadar baa loo qaadayaa, ciyaaraha adduunka meesha ka dhacayaan baa loo qaadayaa nana yidhi. Ilmihii waa la leexiyey, waxaa lagu shubay Eritrea. Sidaas daraaddeed 3 sano dhowr bilood baa u dhiman ilmahaas ilaa raqi ruu aan la arag. Dhammaantood toban iyo dhowr kunoo ciidan ah meesha loo raray. Waxaa lagu roraayey ama lagu qoraayey ama ku damiinanaynay waxay ahaayeen jiilkii Soomaaliyeed oo dalka waxa u soo bartay inay dalkan hoggaankiisa ay qabtaan ka mid ahaayeen. Waay shahaadooyin baa lagu qoraayay, dugsi sare iyo waxaa lagu qoraayay jaamacad, intaasaa lagu qoraayay.
Ilmahaas waxaa lagu baray cid loo sheegaya ma jirto. Aqoon bay ahaayeen, hooyadooda caano waxa ku gaday, qax rafaad baa wax lagu soo baray. Inay maanta la yidhaahdo laga aamuso, dhagaha laga furto, ma dhacayso. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay raggaas meel rag iruu ay ku sheegaan.
Waxaan leenahay si dhaqso ah waa inay jawaab rasmi ah ka keenaan. Waxaan rabnaa bishaan hadda maraysa 20 intaysan dhammaan in ciidankaas wixii dhintay iyo waxa nool dowladdan ka rabnaa annagu.
Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.